Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa kale oo aad maqli doontaan muran la xidhiidha Farmaajo oo dib u dhigay wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa amniga magaalada Baydhabo oo aad loo adkeeyey, iyadoo lagu wado in saacadaha soo socda ay ka bilowbato doorashada iyo hadaljeedinta musharaxiinta u taagan hogaanka guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamadii mucaaradka ee isugu jiray kuwii uu hogaaminayey ama uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ahaa macawiisleyda, iyo sidoo kale ciidan kale oo la sheegay inay ahaayeen kuwa hoostaga Sanay Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii ka ambabaxay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay gaareen deegaanka Garasweyne oo ah deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhow deegaanka Cadow Uul oo ay horey u joogeen ciidamadii mucaaradka, gaar ahaan ciidankii uu lahaa wasiirkii hore ee amniga ahna milkiilaha hotelka Ileyd Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo la sheegay inay ahaayeen ciidan macawiisley ah oo loo aasaasay in ay la dagaalamaan islamarkaana ka saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe kooxihii nabaddiidka ahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in halkaasi iskudhac kale uu ku dhex maro ciidanka macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay gacanta ku soo dhigaan gaadiid la sheegay in lagala baxsaday dowladda oo la geeyey deegaanka Cadow Uul, islamarkaana ay dowladdu doonayso inay gacanta ku soo dhigto, maadaama ay yihiin gaadiid cabdibilayaal ah oo sida la sheegay ay doonayso in dowladdu ay iyadu milkido. Xaaladda ayaa weli kacsanaan laga dareemayaa, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ka socda duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo weli aysan dhicin iskudhac xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, deegaanada hoostaga iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, halkan ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Muran la xiriira Farmaajo ayaa dib u dhigay wadahadalladii dowladda iyo mucaaradka. Wadahadalladii la filayey inay ka furmaan magaalada Muqdisho ee lagu doonayey in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa dib u dhacay muddo toddobaad ah, kadib markii uu muran ka dhashay qaabka uu shirka uga qaybgelayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow qabanqaabada wadahadallada ayaa inoo sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu diiday in Farmaajo uu wadahadallada uga qayb galo isagoo ah dhinac siyaasadeed oo gaar u taagan, islamarkaana la yimaada ajande madax bannaan oo ka baxsan qaabdhismeedka mucaaradka. Sida ay eelawareedyadu sheegeen, Golaha Mustaqbalka ayaa qaba in Farmaajo uu xubno ku soo darsado guddiga farsamada ee mucaaradka halkii uu noqon lahaa dhinac saddexaad oo gaar ah. Arrintan ayaa keentay in wadahadalladii la qorsheeyey dib loogu riixo toddobaad kale si mucaaradka loogu siiyo waqti ay ku mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed iyo qaabka ay shirka ku galayaan. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu dalka ku soo laabtay ka madax bannaan isbahaysiga mucaaradka, wuxuuna inta badan mowqifyadiisa siyaasadeed ku cabirayay bayaanno ka baxsan kuwa mucaaradka, halka arrimaha qaarna uu si ka duwan Golaha Mustaqbalka uga aamusayey. Dib u dhac ayaa muujinaya in khilaafka gudaha mucaaradka uu weli yahay caqabad ka horreysa wadahadal kasta oo lala yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay wajahayaan cadaadis xooggan oo gudaha iyo dibadda ah si loo helo xal siyaasadeed oo deg deg ah. Khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan ayaa salka ku haya muranka ka dhashay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale hannaanka doorasho ee dalka. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee madaxweynaha uu dhammaaday 15-kii Mey 2026, islamarkaana aan dalka lagu sii hogaamin karin hannaan aan lagu wada heshiin. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda difaacaysa qorshaha ay ku doonayso in dalka loogu gudbiyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ku doodaysa in wax kabeddelka dastuurka uu saldhig u yahay hannaankaasi.
Xiisadda ayaa si weyn u qaraxday toddobaadkii hore kadib markii ciidamada dowladda ka tirsan iyo maleeshiyaad lala xidhiirinayay mucaaradka ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Holwadaag iyo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dagaalkaas ayaa sababay cabsi xooggan, barakac kooban iyo burbur soo gaaray hanti rayid, iyadoo dhinacyadu ay isku eedeeyeen in ay iyagu bilaabeen rabshadaha. Mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa dowladda ku eedeeyey in ay weerartay xarumo iyo guryo ay joogeen siyaasiyiin mucaarad ah. Dowladda ayaa iska fogeysay eedeymahaasi, waxayna ku adkaysatay in ciidamadeedu ay ka hortageen kooxo hubaysan oo amniga caasimadda halis gelinayay. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si xooggan ugu cadaadisay madaxda Soomaalida inay miiska wadahadalka ku soo laabtaan kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibo kale oo caalami ah ayaa dhammaan ku baaqay in dhinacyadu ay muujiyaan isxakamayn, islamarkaana ay khilaafka siyaasadeed ku xalliyaan wadahadal iyo tanaasul. Dadaaladaas waxaa barbar socday dhaqdhaqaaq ay Turkiga ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, kadib markii Muqdisho ay gaareen mas-uuliyiin sare oo Turkish ah. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Ankara ay kulamo gooni gooni ah la yeelatay dhinacyada, balse weli lama shaacin wax natiijo oo rasmi ah. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka saameynta ugu weyn ku leh Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, tababarka ciidamada, gargaarka iyo mashaariicda horumarineed. Hase yeeshee, doorkeeda dhexdhexaadinta ayaa noqday mid xasaasi ah, maadaama qaar ka mida mucaaradka ay horay uga muujiyeen walaac ku saabsan in Ankara ay aad ugu dhowdahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegay in dib u dhaca cusub loo arko fursad lagu midaynayo codka mucaaradka ka hor inta aan la gelin wejiga xiga ee kulamada. Waxaa la doonayaa in dhinacyada mucaaradka uu la yimaado qorshe cad, hal mowqif iyo guddi farsamo oo wada metela, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka la socda dadaalada socda. Arrinta Farmaajo ayaa hadda noqotay mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee u baahan in la xalliyo ka hor inta aan la gaarin wadahadal rasmi ah oo dhinacyada oo dhan miiska isugu keena. Dadka la socda geeddi-socodka ayaa sheegaya in haddii mucaaradka uu ku guuldarraysto inuu mideeyo qaabkiisa iyo ajandihiisa, ay adkaan karto in wadahadalladu keenaan natiijo siyaasadeed oo deg deg ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah uga hadlin dib u dhaca cusub, balse ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay weli diyaar u tahay wadahadal haddii mucaaradka uu la yimaado wakiillo iyo ajande cad. Toddobaadka soo socda ayaa hadda loo arkaa imtixaan muhiim ah oo lagu ogaan doono in xiisadda Muqdisho loo bedeli karo wadahadal siyaasadeed iyo in kala aragti duwanaanta mucaaradka ay sii adkayn doonto dadaalada lagu raadinayo xal qaran. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.